Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka ayaa shaacisay in dib u heshiisiinta dhammaan qeybaha ay quseyso arrimaha Soomaaliya ay furo u tahay nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsatay inay dhiirigelinayso wada shaqaynta dowladda federaalka iyo shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah, kuwaas oo leh awood iyo saameyn aad u fara badan oo ka baxsan caasimadda. Waxaanu sii wadeynaa inaan diiradda aan saarno oon adkeyno muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, waa dowlad goboleedyada, ee si loo gaaro doorasho lagu kalsoonaan karo oo laga hirgelin karo qaabka waqtigeeda ugu habbooneedna ay ku dhici karto. Kordhinta dadaalada lagu doonayo in nolol loogu sameeyo bulshada Soomaaliyeed, in la fududeeyo maalgashiyada muhiimka u ah horumarinta dalka Soomaaliya. Kordhinta dadaalada lagu doonayo in nolol loogu helo bulshada iyo in la fududeeyo maalgashiga muhiimka u ah dhanka iyo horumarka dalka Soomaaliya, ayay hadalkeeda ku dartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka. Dowladda Mareykanka waxa ay ku boorisay mas-uuliyiinta ugu sareysa ee Soomaaliya inay qaataan tallaabooyin milatari ee ka dhanka ah Al-Shabaab si loo helo nabadgelyo waarta iyo xasilooni iyo guud ahaan horumar ka hana qaada geyga Soomaaliya. Saare Ibraahim Yuusuf, Danan TV, Muqdisho.